Hebelaa magaciisa ku faana, laakiin ka warran magacaaga haddii Allah agtiisa lagu sheego? Sharaf soo maahan? Intaas keliya maahan. Malaa'igta waxay leeyihin: Ilaahayow, waxaa meesha fadhiya hebel ama heblo, umaysan imaanin ama umuusan imaanin muxaadarada, wuxuu u yimid danaa ka soo gashay meesha, qof meesha joogaa dan ka soo gashay uu u yimid. Rasuul Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaaba: hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Dadkaas waa dad wanaagsan. Dadka wanaagsan dadkii la saaxiibane khayrka way helayeen, kama nusqaamayo. Sida dadka xun qofka markuu la socday dhibaatada ay ku dhacayso. Nebiga sal Allah alay wasalam wuxuu sheekeynaya jaliisi saalix iyo jaliisi suu, saaxibka wanaagsan iyo saaxibka xun. Wuxuu ku kala tilmaamay labo. Saaxibka wanaagsan wuxuu yidhi, dhalinyartii ku socota, saaxibka wanaagsan exam, Rasuul sal lay slam mucallimka ugu fiican waa markuu rabo dadka inuu wax baro, example uu ku bari jiray say ku ogaadaan. Wuxuu yidhi saaxiibka wanaagsan waxaa waaye qof meel barfuun joogo. Qofka meesha barfuunka joogo saddex midaa ka helaysaa: either perfume inuu ku siiyo oo kuu hadiyeeyo oo ku yidhaha "This is gift for you" oo qaadatid, ama inaad ka gadatid wax carfaya galatay, ama intaa meesha joogtid aad ku raaxaysid carafkaa meesha joogtid. Saaxiibka wanaagsan waa. Saaxiibka xun, Rasuul sal slam wuxuu ku tilmaamay qof ka shaqeeya meesha birta lagu shido.